Dad noolaa jira oo wax iska celinayo. Marka haddaa Koonfur Galbeed aad ka guulaysateen, macnaheedu maaha inay meel kasta ka guulaysanaysiin. Waxaa waaye waxaan leeyahay, wixii shalay idinku dhacay eshar ha idin noqdeen, iyo wixii idinka qabsaday Raaskamboni, Raaskamboni labaadaa shalay idinku dhacday. Ceebtiinna maaha, waa aadidiinna. Marka deegaan nabad ah, dadkiisa nabad yihiin oo barwaagaysan yihiin ee nabad ka noolnoolayaan, aad maalin walba hubka aad u qaadanayso inay burburiso aad rabto, waxaa waaye dadka waa xisaabtamayaan, waa iska kaa qabanayaan. Marka madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo maalinba meel qorigiis u haysto oo gubaayo, tan shalay laguu dhigay eshar ha kuu noqoto. Cid aad wax ka beddelaysana ma jirto. Wakhtigaada wuu dhammaaday. Madaxweyne horaa tahay, ninkii qalanka ku imaaday oo qoriga qaatiyaa tahay oo ummadda Soomaaliyeed inay baabi'i rabo. Warniyow, iimandaradan iyo korsi jecelkan iyo waalidan aad isku ridayso, waxaa waaye dadka dhan madka darana isku ridi karaan. Marka waxaa waaye waxaan ku leenahay agadhigo, Xasanow, agadhigo. Alamtara waa soo dhaaftay. Waxaa u malaysaa guryihii la duminayo, masaakiinta lagu duminayo, meeshaan maaraa laslaagsiinaa. Waxaa waaye adoo maalinima isqool wax ka dhigi jirtay, maalin ay tahay aa rabtaa inay hadda noo gaaygaayayso oo noo noqoto nin bilaayo ah. Nin waa lagaa bilaysan yahay. Dagaalka biti uma liida hataa dagaal meel kastoo aad tagto waa ku jabe, meel kastoo tagtana waa ku jabe. Bitina ma lihid. Nin biti leh oo dagaalka biti leh iska dhiga. Niyow, dagaalka intaa aadin ka hor, xabadda markay la furo baaruudaa ku dhex jirto, baaruuddaasaa lagu qaso cab. Nin wax iska elinaya noqoya markaas. In adeerow, ummadda Soomaaliyeed ha baabi'inin, hasku halaagin. Waxaa samaysaa wixii Turkiga kugu taageeray oo adduunka kugu taageeray ummaddii Soomaaliyeed ku baabi'inay. Waa damiirlaa waa noqotay, waali waa waalatay, cid ku qabsanaysana ma leh. Marka boorollaa ku jirtaa, boorollaa waa lagaa tumay, mar dambe ha u laaban. Tan waxaa halkan fariin ugu dira Axmed Maalafiqiyow, soo hadalno. Maxaa u aamusan tahay?